Iiraan waxaa meel fagaare ay ku dishay qofkii labaad ee ku eedaysan inuu ka qayb galay mudaharaadyada ka soconaya waddankaasi, isla markaasina lagu soo ogay dacwad ah inuu dil geystay. Mareegta ay leedahay waaxda garsoorka ayaa waxaa lagu daabacay maantoo Isniina in Maajid Reesa Raxnafan, sida la sheegay, lagu helay dembi ah inuu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa booliska sida gaarka u tababaran. Waxaa la baahiyey sawirada ninkani oo gacmaha ka xidhan, qoortana lagaga xidhay xadhigga lagu deldelaya, oo dhinac taagan yihiin niman afka duubtay, iyadoo dad ay u daawasho tageen. Hore Iiraan waxay dil ugu fulisay Muxsin Shakaari oo isna lagu eedeeyey inuu weerar midiya uu ku qaaday ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalkaasi, waxaana Muxsin uu ahaa 23 jir. Waaxda garsoorka ee Iiraan waxay sheegtay in Raxnafad uu geystay weerare argagixiso, isla markaasina uu dilay laba sarkaal oo ka tirsanaa booliska loo carbiyey sida militariga 17-kii bishii hore ee Nofembar. Waxa uu ka baxsaday goobta la sheegay inuu dilka ka geystay, hase ahaatee waxaa gacanta lagu dhigay 2 maalmood kadib. Mudaharaadada ka soconaya Iiraan waxay bilaabmeen bishii Sebtembar ee sanadkani, kadib markii xabsiga ay ku dhex dhimatay gabadh dhalinyaro ahayd oo la odhan jiray Mahsa Amiini oo ka hor timi habka labiska ee Iiraan. Ururada u dooda xuquuqda aadamuhu waxay sheegeen in 450 qof ay dileen ciidamada ammaanka ee Iiraan inta ay soconayeen mudaharaadyadu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..